Dadka kulley Soomaaliya way ku jirtaa oo aad bay ugu badan tahay. Dadka Libiya xeebteeda ama xeebaha Libiya lagu gadanayo oo filinkii dee dil iyo dhac iyo xoog iyo xarig iyo waxaasoo dhan waa soo dhaafay. Waad aragteen hadda dadkii oo fayl ku jira oo rigaysan oo la iibinayo sidii xoolihii oo for sale ah, waad aragteen. Mudaharaadka marka wuxuu ku saabsan yahay Sabtida, insha Allah tacaala. Reer Stockholmna hadday dhegaysanayaan waan u sheegayaa. Anigana dad badan baa ii soo diray, Cabdinuur oo Västerås, maxay ahayd tooney, Zaynab oo reer Stockholma, dadka iisoo diray mudaharaadkaas inaan kasoo qayb galo. Nasiibkaygana anoo off uu igu soo aaday. Insha Allah mudaharaadka waa ka qaybgeli doonaa, because waa ognahay Soomaali haddaan nahay dhibaatada ugu weyn dadka ay ku dhacdo oo maxay ahayto tahriibayaasha ah, dhallinyaradeena Soomaaliyeed baa u badan, insha Allah tacaala. Dhibkaas marka dadka waddanka jooga wax yar baan dhalinyarada aan u gelinayaa, hooyooyinkan u sheegayaa. Inkastoon ogahay dhalinyaro badan oo aan waalidkood la tashan ama iyagu maaragtay madaxooda ku socda inay jiraan, haddana khaasatan waalidiin waxaa jira kasoo qeyb qaata tahriibka ilmahooda, ama dahab ha iibiso ama guri ha u gado ama dhaqaalo kale si kale ha ugu caawisee. Kolley xaaladda maanta ay sheekadu ay marayso waa ujeedaan in dadkii la gadanayo sidii waqtigii gumaystaha, in ummadii inta la gato oo dad kale laga sii gato. Dee waxba isuma qarinayno, wiilka markii la gato waxa lagu samaynayaana qof walba waa garanayaa. Walcibaadu billaah. Ilaahay waxaan ka barinay dhibaatada Soomaaliyeed haysata meel walba inuu ka qaado. Hooyooyinka iyo ummadda gudaha ku jirta waxaan leeyahay, waxba qurbaha laguma hayo, walaalayaal. Qurbaha dadka jooga iyo dhalinyarada xaaladeeda dadka soo weydiiya. Ilmihiina ha iska soo dirinina, dhibaatadaasaa taagan. Waad aragteen ilmihii oo la gubay, keliyihii lagala baxay, wax walba dhibaatada maanta adduunkan ka taagan waad aragteen. Qurbihii markay yimaadaana nasiib daro wax yar baa guulaysta oo horumar sameeya. Inta badan drugs iyo dhibaatadan aniga hadda ka hadli doono oo kuwa iyaga qurbaha lagu dhalay haysta baa sugaysa, because kuwiibaa waxay u yihiin ay arkayaan. Waa dhacdaa kuwo badan oo hadda meelaha taagan dad baa soo dhoofsaday dhibka, kuwo badan oo meelaha taagan oo drugska gada saxarahay soo mareen. Marka dhabarjabka Soomaaliya ku dhacay iyo burburka iyo dagaalada iyo colaada iyo siyaasad xumada iyo Soomaali haddaan nahay caqli xumadana haysta, dhaxalkeennii ama wixii aan ka dhaxalay waan u jeednaa. Welibaana laga waantoobinoo laysku dhegan yahoo lays haystaayo aan la rabin inay wax hagaagaan. Haddii xitaa wiilasha iyadii la gatay, kuwa haddii la gubay, gabdha haddii maxay ahayd toonay Carabi ilaa hadda ay Carab u xirxiran yihiin oo ilaa hadda ay Ilaahay xaalkooda og yahay. Wax walba Soomaaliya hadday nagu dhaceen, weli reer hebel baanu taagannahay iyo baarlamaan iyo hawl iyo dagaal iyo dowlad baan ridaynaa baan wadnaa. Ilaahay ha noo miciino dhibaatadaasaan. Qofaan aada ugu farxay baa iyadana soo gashay. Soo dhawow Aamina Cali Gure abaayo, love you, love you, gabar aadan aada u jeclahay weeyaan. Marka maxay ahayd toonay walaalayaal, ummadda dhibaatadaasaa maantana haysata. Waa ka deganayaa hadalkaa. Marka tahriibayaasha dad baa waxay iga soo codsadeen ay dheheen, "Hinda, please ka hadla dhalinyarada, mujtamaca arrimihiisa ka hadla, siyaasadan tirada badan leh," maadaama ay mujtamacii dee gudo iyo dibadba ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan wax yara ka geysto, aan ka hadlo arrimaha dhalinyarada ku saabsan. Walaalayaal, runta markaan idiin sheego, America, Canada, Yurub, maxay ahayd toonay meel walba, Maxamed Xuseen, please hay soo wicinin adeer, waa mahadsanta. Maxay ahayd toonay meel walba ay joogaan waxaa la gadayaa daroogadii, waxaa la taagan yahay jidadkii, kuwa waxay ku jiraan xabisyadii. Marka mawduuca markaan rabo inaan ka hadlo problemka iyo dhibaatada qurbaha taalla, waxa qof iyo laba iyo saddex iyo ay dhammayn karaan ma aha, hal mawduucna laguma soo koobi karo. Marka maxay ahayd toonay walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dad baa jira, kolley anigu hadda Sweden kuma aan arkin, way jiraan dad noo fadhiya baarlamaanka Sweden oo Soomaali ah, way jiraan walaalayaal. Baarlamaanka weyn inay ku jiraan ma raba inaan been sheego, ma garanayo, laakiin dabaqada hoose dad badan baa fadhiya oo Soomaaliyeed. Canada iyo Maraykanna waxaanba maqlayay senataraaba jira oo hadda sidaan la socdo Minnesota kale wiil baa laga doortay, gabar baa jirtay iyadana Canada kuwaa jira.
Waxaan ka codsanayaa marka ummadda shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, iyagu inaysan idaawanayn baa laga yaabaa, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed oo aabbaha, aabbayaal iyo hooyooyinba leh, iyo dhallinyarada iyo kuwa aan wax dhalinba, inta beri wax dhali doonaan, jiilashoo dhali doonaan, waa usoo socdaa, waddaha usii sameeyaan. Waa inay dadka dowladda ku jira aysan u taageerin, aysan u istaagin maalintay u baahan yihiin keliya inay iyagu cod helaan oo la taageero oo ay caan noqdaan oo intay ummadda Soomaaliyeed codkeeda qaataan oo magaceeda qaataan oo walaalayaal kusoo baxaan, haddana dadkii aan waxba loo qaban magacooda lagu magaciisiyey. Waxaan ogahay oo aan la socdaa oo aanan been idiin sheegayn, hooyaday baa Minnesota degan, waan tagaa inkastoo aan hadda muddo 2 sana a tegin. Waxaan la socdaa dadka la dooranayo xitaa, subxaan Allah, in qabyaalad lagu doorto oo qabiil lagu doorto. Marka nin shalay ha ugu gurman keliya ninka adoo wiilkaagi xiran yahay ama wiilkaagi maxay ahayd tonay drugs gadayo. Walaal, ninkii aad shalay qabiilka u dooratay isaga unbaa markaa dantiisa aad ha caawinin, isaga inuu danaysto oo lagu dhaho in adeerkeed baa shalay la doortay oo meeshaa jooga, adiga dani kuuguma jirto. Dan waxay kuu ah, runtaan kuu sheegayahay, wixii magaca markuu uu ku soo baxo oo awoodda soomaalinimadu ay kor usoo kacdo oo uu intuu kor u kaco uu meel tago, inuusan dana kale iyo howlo gala oo loo qabsanayo in adiga meesha boogtaada ah oo xoogga ama dhibaatadu ay kaa haysato, waa in uu biri noqdaa mid wax ka qaban kara ama dowladda usoo bandhigi kara. Waxaa laga yaabaa maalintaa la doorto inayba ugu dambaysaba dadka inuu la kulmo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, marka awood waxaa jirta wadamadan waa la soconnaa, awood waxaa jirta wadamadan walaala qurbaha aan joogno waan la soconnaa, inuu qofka matalaya ummadda oo meesha galay inuu cod leeyahay. Soomaaliduna maanta lambar weyn oo waxa weeyaan awood leh oo maxay ahayd toonay awood kule meel walbo ay joogaan. Sababto waxay tahay waddamadan qabiil iyo waxaa lama fiiriya, laakiin tiraa la fiiriyaa, cadad baa la fiiriyaa. Soomaalidu maanta sidaan rajaynaya Kanada iyo Maraykanka iyo Yurub intaba cadadeeda iyo tiradeedu aad bay u badan tahay. Annagaa waxaan nahay dad iska hurda, kuwa yaga waxbartay oo wadamada ku dhex jira, dee dadka iyaga waxba uma qabano, kuwii meel fariistaa waxba uma qabtaan. Laakiin adduunku cod waad aragteen markuu doorashadu ay dhacayso, ninba nin intuu ka cod badan yahay ama ka awood badan yahay waa la baryaayo. Kuwan baarlamaanku xitaa waa baryaano, way shukaansadaano. Annagu hadda markaan doorashooyinka leenahay, waad aragteen xaafadahan deganhay inoogu yimaadaano, sanaaduuqda lasoo is istaagaano, maaragtay simbaatiya dadka ka diyaariyaan. Qofku marka walaalayaal cadadeenna aan ka faa'iidaysano, please. Dadka i fiirsanaya u gudbiya dadka Soomaaliyeed oo magaca Soomaalida meel ku yimid in ay u sheegaan dowladaha ay la joogaan oo ay mas-uulka u yihiin in la sameeyo xarumo rehabilitation oo u qaasa caruurta Soomaaliyeed. Wax easy weeye, dowladuhu way samayn karaan in xarun rehabilitation oo magaalada markaa dadku ay u badan yihiin, xitaa dhib ma leh haddii hal magaalo xitaa laga furo oo hal magaalo oo lagu maalgeliyo in ilmaha la isugu keeno meel college oo rehabilitation ah oo ay Soomaalida codkiina walaalayaal aad ku taageertaan oo aad tirahdaan ha naloo sameeyo, hebelow shalay baanu ku dooranay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa walaalayaal dadka ku jiro oo dhan. Waxaan xumahay, aan ku xumahay inaan iska hadlo oo hadhow dad badan baa saa igu iishe intaasaa la igu sheegay, ilaa inkastoo aanan haddee hebel iyo hebel dhihi karin. Waan idin salaamaya, dad badan baa soo galay, soo dhawaado. Waxaan kaloo hilmaamaa share gareeyo, taasna waa hilmaamaa. Macnaha share garayntu waxa weeyaan ummadda inta naga maqana ha sii fiirsato. Walaalayaal, waxaan idinka baryayaa marka in maaragtay aad tiraahdaan nimanka iyo dadka, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Anigu runtii Sweden waan deganahay, Sweden magaalooyin badan baa jira. Nin walba oo dowladda ku jira waa inaanu samaysanaa insha Allah tacaala. Ana abaabulka insha Allah Stockholm waan ka bilaabi doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa, idinkuna Kanada ka bilaaba, Maraykan ka bilaaba, walaalayaal waxaad ka bilowdaan Australia ka bilaaba, New Zealand ka bilaaba, Jarmal ka bilaaba, meel walbo aad joogtaan ka bilaaba. In uu qofka politicalka ah oo ku jira markaa guriga dowladda in uu noqdo qof Soomaalida wax u qabta. Waxqabashada maanta noogu weyn waxa waaye walaalayaal carruurtayadi weeye. Xaqiiqatan runtaan idiin sheegaya, magaalada aan anigu deganahay carruurtayadu waxay taagan tahay wadooyinka, waxay gadaan drugska, iyagaa isdila.
Waxaana nahay reer Sweden haddaan nahay dadka ugu effectiga yar, runta markaan idiin sheego, ugu dhibaatada yar. Sida la sheegay walaal, Canada iyo Maraykan iyo kulli way naga dhibaato badan yihiin, wayna naga mujtamac badan yihiin. Marka waxa weeyaan, maalinta ninka la dooranayo waad soo baxaysaa, waxaad usoo baxaysaa ilmo adeernimo, waxaad usoo baxaysaa reer hebel baan ahay, waxaad usoo baxaysaa hebel codka c. Waa inaad ku gorgortantaa codkaaga, dowladdana uga gorgortantaa, ninka aad siisayna aad uga gorgortantaa. Waa in la helaa meelo rehabilitation ah oo magaalo walba laga sameeyo oo lagu xanaaneeyo caruurta daroogada gashay oo daroogada gada, kuwa jeelasha galay oo kalkas jeelasha ka soo baxay, kuwa waddada kusoo jira oo aan weli criminal weyn noqon ama aan weli drugs gadin, laakiin lasoo dabayo oo waddada kusoo jira. Runtaan idiin sheegaya, waa inaad tirahdaan, "Walaalayaal, rehabilitationka ha naloo sameeyo." Wadaadadu waa inay markaa ka qayb qaataan center markii la helo carruurta la isugu keeno, halkaa carruurta loogu sameeyo warbixino. Inaad iska uruurisaan waalidiin waa macnaha waa fikradayda, waa aniga fikradayda, sida aan jeclahay baan idiin sheegaya. Wax masta ahoon aniga idin leeyahay sameeya ma aha, waa waxaan idinka baryayo. Sida hadda waxaan arkayay Ingiriiska inay ahayd baan u malaynayaa, waxaan arkayay dad intay dhalinyarada qaadaan, maxay ahayd toonay, beydkii barakaysan geeyaan oo soo wareejiyaan oo soo tusaan. Waa wax fiican. Sidaasoo kale cunuga markii rehabilitation meel ah oo ilmaha la isugu geeyo la helo, in loo sameeyo, waalidiinta ay ka qayb qaataan oo inta lacaga la uruuriyo foundation loo sameeyo, sanduuqyo loo sameeyo. Walaalayaal, markaa dhalinyarada la qaado, wadankii la geeyo, Afrika wadamada kamida la geeyo. Waan ka fiirsaday program way ka jirtaa Maraykan iyo meel walba adduunka. Ilmo inta la hayn waayey la qaado, meelo kale la geeyo, bal dadka kale adduunka say u nool yihiin lasoo tuso, dadka xanuunsan lasoo tuso, isbitaalada kuwa ku jira lasoo tuso, dadka faqriga a la tuso. Ya dadka marka ilmaha cunuga marka mentalitygiisa waxa bedelaya marka waxa weeyaan waxa opportunityka uu haysta buu fahmaya, uusan ka faa'iidaysanin. Ilmo badan oo rehabilitationkaas waxaan anigu qabaa haddii la helo meel centera oo la isugu keeno, ilmo badan ayaa ku badbaadaya. Problemkana haysta marka adduunka rehabilitation waa meel walba, rehabilitation darooga waa ka furanta, laakiin hal problem baana haysta Soomaaliya, waxba isuma qarinayno. Waalidiinta Soomaaliyeed waa kuwo problemkooda inkira. Hooyo ogol in la yiraahdo cunugaaga daroogu gadaa ama criminal weeye way yartahay. Waan dhuumanaa. Hooyada marka maxay u dhuumanaysaa? Waxay u dhuumanaysaa waxa weeye kuwii kale, mujtamacii kale baa blackmail ku samaynaya, naagti caayaya, familki caayaya, dadkii dhibaataynaya oo dhahaya cunug baa ka xumaaday oo iyagaa xun. Hooyadii marka hooyadii waxay ku jirtaa difaaca waa qabtaaya qarsada bay ku wada nool yihiin. Marka laakiin waxaan aniga fikrad ahaan isleeyahay, markaan hindi ahaan caqligayga fiiriyo, haddaan helno rehabilitationno annaga qaas noo ah oo Soomaali ay leedahay, center ay Soomaali leedahay. Aad baan idin salaamayaa, Aniisa waa ku salaamayaa abaayo. Center ay Soomaali leedahay haddaan helno oo carruurtayada la isugu geeyo, waxaa imaanaysa in mujtamaca iyaga xoogaa geesinimo ay gasho, qof walba uu yiraahdo meesha tan dadka keenso, ilmaha keenso, in aan la kala baqin, aan la kala cararin, fagaaraha la isugu soo baxo, hooyo walba carruurteeda soo saarato baa imaanaysa. Marka walaalayaal, fikradaasaan maanta aniga aan soo jeedinaya. Leyla Sagal waa ku salaamayaa. Maxay ahayd toonay, maxay ahayd fikradaasaan soo jeedinaya, khaasatan walaalayaal dadka America iyo Kanada jooga. Rafaad badan baa laga sheegayay, annaguna waa idinla qabnaa, dadka Yurub waa idinla qabaan. Runta markaan idiin sheego, waayadii hore waxaa nala dhihi jiray Yurub baa roon, Ingiriiska wuu iska badaa, isagu Kanada iyo Maraykan buu la mid yahay. Annagiina hadda waa kusoo darsannay, annagiina problem weyn baan haysta. Weliba annaga, aniga hadda magaaladan deganahay, maba la kala qarsadaba, waaba la gadayaa, waddadii baa lala taagay, weliba iyagaa gada. Dhibaatadana haysato oon ka calool xumaha wax wey caruurta Soomaalida walaalayaal lagu gadaa. Bal fiiri, niman Carabe hadda ma laleeyahay meesha la yiraahdo saxaaraha bay dad ku gadayaan. Ya gaditaankii intana wuu ka socdaa. Ilmaha yaga walaalayaal daroogada niman Carabaa ku gada. Runtaan idiin sheegaya, timamada qabiilkay rabta ha ahaato ama Carab ha ahaato ama yay ahaan, ilmaha yaga daroogada waxa ku gada dadka timamadowda ahaa ku gada. Sheefafka waaweyn oo kor fadhiya waa ajanabi. Waxa lagu gadaa waa caruurta yaga.
Waxa lagu dilaana waa carruurtayada, waxa isku dilaana waa carruurtayada. Welina waanu iska hurudnaa. Waa run, waana isku xishooday. Dad badan baa ii soo jeediyay eedda Hinda, problemaad badan oo aad ogtihiin baynan ka hadlin, dowladdan iyo baarlamaanka unbaad ka hadashaan. Waa sax, waa wax loo baahan yahay mujtamaca problemkiisa in laga hadlo. Walaalayaal, isku daya in aanu samaysano, because cunugii markuu daroogo gado, criminalna waa ku jiraa, maxay ahayd toonay, wax walba lugtu kula jiraa. Dowladda naftirkeedu hadduu ninka senatorka ama ninka politicalka ama ninka dowladda awoodda kule intuu u tago uu yiraahdo, "Waran waxaan nahay dad mujtamac problemkaasaa na haysta, waa ku dhibaataysannahay qurbihii, dad waxaanu nahay iyagoo qaxootiya yimid, carruurtayadii waa sidan, idinkana dhibaatay idinku tahay oo tagiskiini ama iskaad baanu anagoo dhahnaayo lacagihii canshuuradoo la bixinayay, dee carruuraan waxba baranayn oo birito la xirayo, dadka canshuuraha laga qaadaa waxaas lagu biilaa." Dowladdu waxaan u qabaa dowlad walba inay diyaar u noqon lahayd inay santaradaas, santarku wax weyn dowladda kuma aha. Marka walaalayaal, aniga waxaa laga yaabaa hadda inaysan ifiirsanayn nimankaas. Hadalka waan kusoo celceliyaa, ciladaasna waa la ii sheegay, waan ka xumahay, waa inaan qaladkayga qabtaa. Dad badan baa idhaa, "Hindi markay hadlaysa hadallada waa kusoo." Anna waxaa isleeyahay dadka wax fahansiin, waa just waa intaas. Marka waxaan idinku soo celinayaa because pointigaasaa muhiim ii ah. Walaalayaal, ku dhiirigeliya, cod ula taga, isu urursada idinkoo hooyooyin iyo aabbayaal ah, awood ah, u taga ninka, waxaad tirahdaan, "Saaxiib, annagaa meesha noo fadhida, Soomaali magaceedaa meesha u fadhida, annagaa kusoo dooranay, waxaanu kaa rabnaa inay dowladdu noo samayso center annaga gooninoo ah oo carruurtayada gooninoo ah, oo loo dhakhaatiir naloo keeno, oo physiotherapy naloo keeno, oo naloo keeno, maxay ahayd toonay, psychologist ama psycholog annaga aan dhahno naloo keeno, intaasoo dhan in naloo keeno, oo idinkuna marka aa ku taageertaan wadaadadu inay ka qayb galaan, mujtamacu inuu ka qayb galo, carruurta halkaa la seexiyo, lagu hayo 6 bilood, sanad, 2 sano, cunugba xaaladiisu siday u adag tahay. Meelaha cunugu ay si intii ilmuhu ay si easy xabsiyaday u aadaan, santaradaas in looga dhigo xabsiyadii oo lagu xanaaneeyo. Fariintaas walaalayaal iga gaarsiiya, isxilqaama Soomaaliya. Mideeda kaleeto walaalayaal, anigu hadda insha Allah tacaala maanta markaan programkan idiin sheegayo waxaan isku xilqaami doonaa insha Allah dadka Stockholm degan. Xilqaan kalena ma ahan, anigu waxba ma qaban kara, shaksi baana, laakiin waxaan raadsan doonaa dadka politica ah oo Sweden ee Stockholm u fadhiya dowladda oo Soomaaliyeed baan raadsan doonaa. Arrintaasaan insha Allah waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oo ku dagaalamo oo aan insha Allah tacaala sidii looga furi lahaa magaaladan Stockholm. Waa magaalo weyn, ilmahayaana problem baa haysta, center sidii loogu furi lahaa. Walaalayaal, idinka Soomaaliya, waxaan Soomaali haddaan nahay caan ku nahay walaalayaal, dad waxaan nahay wax dhegaysta, dhegtaa waxaan maqli jiray qofku dhegtaanu waxgeliyaa, dhegtaana waa ka bixiyaa. Waxaan nahay u badan nahay dad intay wax dhegaystaan wixii meesha uga taga. Please, dadka i dhegaysanaya iyo dadka i maqli doono, walaalayaal, arrintaa isu xilqaama, arrintaa isu xilqaama. Ha la helo dad intay isxilqaamaan dagaalama oo ku dagaalama. Midna Carabtii baa lagu gadayaa, maxay ahayd doonay, xeebtii baa lagu gadayaa carruurta iyo Carabta, midna jeel buu ku jiraa, midna waddankiibuu ku dhibaataysan yahay oo maxay ahayd uusan shaqo helayninoo lagu dulminayaayo, siyaasi jeeb weyn iyo mid kaloo tuuga iyo maxay ahayd toona intuu yimaadaba wiilkii waxbartay oo miskiinka ahaa uu jidka taagan yahay. Mid saasuu u dulman yahay, gudihii way ku dulman yihiin, saxarihii way ku dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin qurbihiina way ku dulman yihiin. Marka ilmaha masaakiinta ah isu xilqaama. Reer Canada please, reer America please, dadka Ingiriiska joogo waan idin barye, dadka Yurub joogo waan idin barye. Anigu waan ballan qaaday inaan reer Stockholm inaan isu xilqaamo. Intaasaan walaalayaal maanta muhiimadda sheekadayda, wucda sheekadayda aan idin soo diyaariyey intaasay ahayd. Waxa kaleeto oon marka dumarkaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan si gaara ula hadlo dumarka, in laga helo hooyooyin geesiyaalah oo aan ka xishoonin inuu cunugeedii problem ku jiro. Anoo oga mujtamaca Soomaalidu inay tahay mujtamac dhibaatadana haysato oo wax walba noogu dhacayaan. Waxa weeyaan Soomaaliga kale caydiisa saan uga cararayno. Mujtamac waxaan nahay iscaaya, mujtamac waxaan nahay iscambaareeya. Adoo hadlaaya, bal hadalkaa hadda aan hadlaya kuwa isoo caayaya. Marka mujtamac waxaan nahay Ilaahay amarkiis caan ku ah inay wax caayaan oo wax xumeeyaan.
Qofkii marka wuu cararayaa, wuu dhuumanayaa. Yurub Aadan waan ku salaamayaa. Wuu cararayaa, wuu dhuumanayaa, wuxuu isleeyahay maaragtay ayaan lagu dhihin wiilkeedii ama gabadheedii, bal dhuumo oo dhibkaaga adiga keligaa qarso. Marka taasaa keenaysa. Marka walaalayaal, hooyooyin geesiyaala ha la helo oo samaysta organisationno magaalo walba isku xiran oo miiska dowladda iyo dadka meesha fadhiya u garaaca. Kabacdina ha la sameeyo organisation aan laga daalin iyo in la uruuriyo dhaqaale oo markii xitaa ay center helaan in loo sameeyo waxyaabahii aan idin soo sheego oo ah carruurta in loo sameeyo, in inta la kaxeeyo lasoo tusa meelihii oo bal la dhaho: waa adiga daroogada cabaye, adoo Kanada ku dhashay, adoo Maraykan ku dhashay, adoo Ingiriiska ku dhashay, adoo Yurub jooga, aboriginaad haysta, iskool haysta, caafimaad haysta, waa adiga sidan yeelaye, bal kaalay waxaan ku soo tusayaa midaan intaba haysan oo waarid haysan oo cunto haysan oo nolol haysan oo jid jiifa oo qashinka wax ka cunaya baan kusoo tusayaa, soo bax. Cunugii bini aadan waaye, maskaxdiisa waxbaa iska soo bedelmaya. Soomaaliya walaalayaal, quality-ga aan kor u qaadno. Quality-gayadu aad buu u hooseeyaa. Please, quality-ga Soomaalida aad buu u hooseeyaa. Annagaa is eedayna waxyaabo badan oo waxaa jira inaan anagu isku eedno ay tahay oo aanan dadka qurbaha aan u nimin inaan ku eedayno, waanala cunsuriyeynayaa, muslimiin baan nahay. Waxaa faataa dhug weeye, meel walba aboriginate baa jira. Qaladka ugu weyn annagaa iskale. Sababta waxay tahay annagii baan iska dhammaanayn, maba iska dhammaanaynaba. Hooyadii intay organisationna iyo problemkii ay xallin lahayd waxayba ku mashquulsan tahay heblaayo xaggee martay iyo reer hebel muxuu yiri. Ninkiina wuxuu ku mashquulsan yahay maxaa Xamar laga soo sheegay ama maxaa Soomaaliya laga soo sheegay iyo ina adeerkay wax ma helay. Runtaan idiin sheegaya, quality-ga iyagu aad buu u baaba'san yahay. Dadnimadiyadu waa weyd weeye, waa weyd. Jiritaankeenu ma jirno. Waxa weeye mideeda kaleeto, 24-ka sac waxaan daawanaynaa dadka iyaga dhibaatadooda. Hal tallaabo qof qaadayana male. Ya mid la gubay baa lasoo gelinaya, mid la xoogayaa lasoo gelinaya, mid maxaaragtay Libiya lagu jarjarayaa lasoo gelinaya. Hal qof oo tallaabo qaadaya ma jiro walaal. Gudaha dadka jooga xitaa mid tallaabo qaadaya oo tahriibka ka hortagaya oo samaynaya organisation ama awood dadka tahriibayaasha iyo meelaha ay ka tahriibaan walaalayaal lagaga hortago ma jiro. Marka waxa weeya walaalayaal, quality-ga kor ha loo qaado. Soomaaliya jiritaankeenna aan kor u qaadno. Problemkeenu ma quseeyo keliya inaan nahay dad dowladoodii iyagu baabi'iyey. Dowladdii baanu inta baabi'inay oo jiritaankeenni baabi'inay oo shakhsiyadeedii ay dhowntahoo dhulka ku jirto ayaanu waxaanu nahay dad u nool keliya inay hadlaan iyo inay wax akhriyaan. Xoogaagooda qutulyoonka ana sidaa usoo dhacsanna waa naqaanaa, wax kale oo aan adduunka ku towrannahay ma lahan. Marka please, fariimahaas dadka ay quseeyaan maanta badanaa waa dadka qurbaha ku nool. Arrinkaa hala galo. Anigu waa isxilqaamayaa, idinkuna isxilqaama. Quality-gana kor ha loo qaado insha Allah tacaala. Brogaramadana dad baa aad iyo aad igu soo dhiirigelay insha Allah tacaala. Saan oo kaleetan wixii awoodeyda, kolley aniga shaksiyan wixii awoodeyda saan oo kale aan hadba wax u sheegi doona. Dee dowladda kama hari karno iyo siyaasadda. Sababtu waxay tahay tiirkii dhexdii, tiirkii nahayey waxa weeyaan waa dowlad inaan helno walaalayaal oo waddankii noo hagaago. Sababtu waxay tahay meeshan waa ka tegi lahayn. Runtaan idiin sheegaya, meeshan waa ka tegi lahayn. Maxaa meelaha nagu haya? Waxa nagu haya waddanka iyagii baaba'sanaabaa nagu haya. Marka meeshan waan ka tegi lahayn. Marka dowladda iyo inay noo hagaagto dowladdu iyo inaan dowladda iyada tixgelino iyo inaan dowladda iyada problemkeena aan xalisano, dowladda aan ka hadalno, ma ka tegayna taas. Laakiin mujtamaca insha Allah arrimahoodana waan saasaan usoo dhexgelin doonaa insha Allah tacaala. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa, idinkuma daahay. Inta i fiirsatay waa mahadsantihiin walaalayaalow. Isxilqaama, fariintan gudubiya, share dhaha insha Allah tacaala. Qof kasta mas-uul baa saaran, kay xitaa ilmihiisu fiican yihiin insha Allah tacaala yuu isdhihin adiga waxba kaama hadlaysne, heblaaya ilmihii ka xumaadeena, adiga maxaa kaa galay? Marka adigu waxba arrimaha kuma quseeyaan walaalayaal, ha isdhihinina. Cunuga kan aan wax dhalin yuusan dhihin aniga waxba ma dhaline, maxaa iga kala daadsan? Waad dhali doontaa ilmahaaguna, jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dari doonaa. Aanu samaysano. Wadanka iyagu wuxuu ku baaba'ay waxa weeyaan walaalayaal, nalooma samayn marka iyagii hore basical nalooma samayn, nalooma aan carbin basical sida naloo aan u baaba'sannahay. Caruurta iyada qurbaha waa inaan basical ka dhisnaa. Santaradaasaan maanta arrintaydu ay ahayd.
Insha Allah tacaala waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Programkana share dhaha, walaalayaal, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo.